بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu kusoo jirnay dersigii tafsiirka, waa dersigii afraad, suuratu Aala Cimraan. Waxaynu ka qaadanaa aayadda 52. Waxaa laga soo sheekeeyey Nebi Ciise oo reer Bani Israa'iil la hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah. Falamaa goortii axasa uu ka dareemay Ciisa, Nebi Ciise, minhum xaggooda alkufra gaalnimo, wixii uu xujo u sheegay inaanay qaadan oo aanay sayaxda u qoyn markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: man waa kee, waa kuwee, ansaarii kuwa ii hiilinaya, ilallaahi xag alle yaa iigu hiilinaya? Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, kuwii u hiilinayay, naxnu annaga ayaa ah ansaarullaahi, hiilkii Ilaahay annaga ah, aamanaa waan rumaynay, billaahi Ilaahay, washhad makhraati ka ahow, biannaa annagu muslimuuna inaannu muslim nahayna maraggeeda ahow. Rabbanaa yaa rabbanaa, waxay yidhaahdeen Rabbigayow, aamanaa xaqii waan rumayn, aamanaa waan rumaynay, bimaa xaqii ansalta aad soo dejisay, watabacnaa waan raacnay alrasuula rasuulkii, faktubnaa Ilaahayow nagu qor maca ashaahidiina kuwa maraggaa nagu qor. Wa makaruu, gaaladii kalea la yidhi, wamakaruu dhagar bay maleegeen, wa makara Allaahu Ilaahayna waa u maleegay, wallaahu allana khayrulmaakiriina kuwa dhagarta maleega cidda usii maleegta Ilaahay baa ugu wanaagsan. Marka dhagarta waxaa leedaha makriga iyo khidaaca iyo waxaa laga wadaa qofku wuxuu kugu sameeyey oo kale inaad ku samayso oo kaga jawaabtid, ammaan mooyaane ceeb maaha. Markay iyagii is yidhaahdeen dhagar Ilaahay u maleega, baa iyagii Ilaahay u maleegay. Marka tan Ilaahay u maleegayaa waxay jawaab u tahay tooda. Waa saas. Id goor qaala uu yidhi Allaahu alla yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika waan ku seexinayaa, wa raaficuka ilaya xaggaygaan kuu soo qaadayaa, wa mudahiruka waan kaa sarraysiinayaa, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wa jaacilu ladiina kuwiina waxaan ahay mid ka dhigaya ittabacuuka ku raacay fowqa aladiina kuwii dushoodii kafaruu gaaloobay ilaa yowmi alqiyaamati ilaa iyo maalinka qiyaamaha. Uma dabadeedna ilaya xaggayga ayaa uu ahaaday marjicukum meesha laydiin celinayaa, fa axkumu baynakum waan idiin kala garsoorayaa, fii maa kuntum wixii aad ahaydeen fiihi gudihiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Fa ama aladiina kuwii miyaa kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum waan cadaabayaa cadaaban shadiidan cadaab daran fi dunyaa ifka waalaakhirati aakhiro, wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina wax u hiiliyana ma leh. Wa ama aladiina kuwii miyaa aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu shaqeeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fa yuwafiihim Ilaahay baa u oofinayaa ujuurahum ajaradoodii, wallaahu allana laa yuxibbu ma jecla aldaalimiina kuwa gardaran. Daalika arrinkaas natluuhu waanu ku akhrin calayka korkaaga min al aayaati aayaat xaggii iyo wadikri alxakiimi dikrigii xikmadda lahaa. Halkan nimankii reer Bani Israa'iil waa tii lala hadlay, soo maaha? Annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum Annii akhluqu lakum min addiini iyo intii aynu soo marnay. Fattaquu llaha wa adiicuunii baa laga ogaa. Maxaa ka dhashay marka? Waxaa ka dhalatay gaalnimay ka sii qaadeen iyo madax adayg. Nin boqora oo meesha haysan jiray halkaa markaa Nebi Ciise ku noolaa bayba u tageen, waxay idhahdeen nin halkani waxyaabo kaluuba sheegsheegayaayo dadkii adiga raciyada ku ahaa ee ku hoos joogay ayuu kaa kala didinayaaye, waa in shaqo laga qabtaa. Markii uu dareemay gaalnimadoodii iyo madax adeygoodii ayuu yidhi war yaa ii heelinaya. Xawaariga waxaa la yidhaahdaa naasir, bimacnaa naasir weeye xawaariy. Xawaariyuuna markaa waa ansaar, oo nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi ina likulli nabiyin xawaariya wa xawaariyii azubayru. Nebi kastaa wuxuu leeyahay kuwa u hiiliya, anigana Subayr baa ii hiilinaya. Hiilku markaa waa maxay? Waa inuu nebigii caawiyo inta uu risaaladii gudanayo, inuu difaaco, waa saas naf iyo maalba. Man rajulun yu'wiinii calaa an uballiqa kalaama rabbii fa ina qurayshan qad manacuunii an uballiqa kalaama rabbii. Ma jiraa nin ihoynaya oo isoo dumaya bal inaan Ilaahay hadalkiisa dadkaa u sheego? Qurayshi waxay iga hortaagan tahay inaan dadka Ilaahay hadalkiisa u sheego. Ansaartu markaa waa saas. Falamaa goortii axasa uu dareemay Ciise nebi Ciise minhum xaggooda alkufra gaalnimo, qaala wuxuu yidhi man waa kee ansaari kuwa waa kuwee? Mantu jamac iyo mufrad iyo mudakar iyo mu'anas inta way ku dhacdaa. Man waa kuwee ansaarii kuwa iigu hilinaya ilallaahi alla xaggee? Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna kuwii xawaariyiinta hiilinayay, naxnu annagaa ah ansaarullaahi hiilka Ilaahay. Dadka muslimkaana saasaa laga rabaayo, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar allah in tansuru llaha yansurkum. Diinta waa in loo hiiliyaa, diinta waa in loo hiiliyaa. Maalinba diintu hiil bay u baahan tahay, maalin bay hadal u baahan tahay, waa in afka loogu hiiliyaa. Maalin bay xoolo u baahan tahay, waa in jeebka loogu hiiliyaa. Maalin bay xabad u baahan tahay, waa in hubka loogu hiiliyaa. Naxnu ansaarullah aamanaa billaahi, Ilaahay waan rumayn. Washhad maraka ahow biannaa muslimuuna, inaanu annagu muslim nahay. Rabbanaa rabbigayow aamanaa waan rumaynay bimaa ansalta wixii aad soo dejisay, watabacnaa waan raacnay alrasuula rasuulkii. Faktubnaa Ilaahayow nagu qor maca shaahidiina kuwa markhaatiga. Wamakaruu dhagar bay maleegeen, wamakara allaahu ilaahayna waa u maleegay, wallaahu allana khayrulmaakiriina kuwa maleegaya kuwa u maleega isagaa ugu wanaagsan. Id qaala allaahu yaa Ciisa, waxay yidhaahdeen aan dillo. Markaasaa waxbaa looga dhigay inuu Ciise yahay oo loo shabahay, Ciisena ma aha. Ilaahay baa kor u qaaday. Wamaa qataluuhu yaqiina bal rafacahu allaahu ilayhi. Ilahay baa Nebi Ciise kor u qaaday. Markii hore waa la seexiyey, markuu gam'ay baa la qaaday. Marka id qaala allaahu yaa Ciisa innii mutawafiika, mutawafiika waan ku dilayaa maaha oo geeriya, waxaa laga wadaa waan ku seexinayaa. Hurdadu waxaa la yidhahdaa geeriday walaalayihiin, waaba geeri yar baa la yidhahdaa. Oo qur-aankana way ku soo aroortayoo wa huwa aladii yatawafaakum billeyli, Ilaahay habeenkiibu idin oofsadaa, waa marka aynu seexanno. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Ilaahay nafta laba jeer buu oofsadaa, marka ajasheedu dhammaato iyo markay hurdooto. Waa tan marka hurdada laga soo kaco adkaarta la yihahdo alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana. Adigiyo soo tagan baad leedahay amaatana. Marka waa hurdadaas. Innii anigu mutawafiika waan ku seexinayaa, wa raaficuka waxaan ahay mid kor kugu soo qaadaya ilaya xaggaya, wa mudahiruka waxaan ahay mid kaa sarraysiinaya min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Nebi Ciise wuu dhiman doonaa, laakiin dib buu ka dhimanayaa. Hadda isagoo nool baa la qaaday. Marka uu soo noqdo ee uu waxaa la yidhahdaa Masiixu Dajaal dilo ee reer Bani Israa'iil rumeeyaan, markaa kadib uu dhiman doonaa. Waa saas oo waxaa la yidhahdaa wa in min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtihi.
Qabla mowtihi, damiirkaasi Nebi Ciise u noqonaya. Marka wuu dhiman doonaa, laakiin iminka muu dhiman, uu noolyahay, wuu soo degi doonaa. Wa raaficuka ilaya, kor baan kuu soo qaadi. Wa mudahiruka, waxaan kaa sarraysiinayaa, min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Wa jaacilu aladiina, kuwiina waxaan ka dhigayaa, itabacuuka, ku raacay, fowqa aladiina, kuwii korkooda, kafaruu, gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa iyo maalinta qiyaamaha. Awood ahaan waa laga yaabaa in lagaaga sarreeyo qofka muslimka oo laga ciidan bato, laga hubbato, laga dhaqaalo bato, laakiin mooral ahaan iyo caqiide ahaan iyo mabda ahaan lagama sarreyn karo, isagaa sarreeya. Waa saas. Uma dabadeedna ilaya, xaggayga ayuu ahaaday, marjicukum, meesha laydiin celinayaa. Fa axkumu baynakum, dhexdiinaan kala xukumayaa, fii maa wixii kuntum aad ahaydeen fiihi gudihiisa takhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan ah. Fa ama aladiina, kuwii miyaa, kafaruu, gaaloobay, fa ucadibuhum, waan cadaabayaa, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran, fi dunyaa, ifka, waalaakhirati, aakhiro, wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, wax u hiiliya. Wa ama aladiina, kuwii miyaa, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu saalixaati, ay alacmaal asaalixaat, acmaasha wanaagsanna sameeyey, fa yuwafiihim, Ilaahay baa u oofinaya, ujuurahum, ajaradoodii. Wallaahu allana laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, daalimiinta. Daalika arrinkaasi natluuhu calayka, korkaaga waan ku akhrinaa, min adikri, min alaayaati xaalow ka ahaaday aayado, iyo wadikri alxakiimi, qur-aankii xikmadda lahaa. Ina mathala Ciisa, tusaalaha Nebi Ciise uun, cindallaahi, alla agtii waxaa weeye uun, ka mathali Aadama, Nebi Aadanoo kale uun. Khalaqahu, Ilaahay wuu ka abuuray Aadan, min turaabin, can ciid. Uma dabeedna qaala lahu, wuxuu ku yidhi, kun ahow, fa yakuunu, markaasuu noqonaya. Alxaqu, xaqu, min rabbika, xagga rabbigaabuu ka ahaaday, Nebi Maxamedow. Falaa takun, ha ka mid noqonin, min almumtariina, kuwa shakiya. Nebigu inuu shakiyaa waa mustaxiil, laakiin innagaa laynala hadlayaa. Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Dadna dad baa loogu sii gabadaa, duunyana geed baa loogu sii gabadaa, soo maha? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nebigu la hadlayaa, innagaase laynoo jeedaa. Marka la leeyahay lain ashrakta layaxbadanna camal, dee nebigu ma shakii karo. Yaa loo jeedaa? Ummaddaa loo jeedaa. Falaa takun, ha ka mid noqonin, min almumtariina, ooba mustaxiil inuu shakiya. Faman, qofkii, xaajaka, kula dooda, fiihi, Nebi Ciise kaala dooda, min bacdi maa, kadib markii, jaa'aka, uu ku yimi, min alcilmi, cilmi xaggii marka wax kaaga yimi, faqul, waxaad ku tidhaahdaa, tacaalow, kaalaya, nadcu, waxaynu u yeedhanaa, abnaa'anaa, ubadkayaga, wa abnaa'akum, ubadkiinna, wa nisaa'anaa, ooryahayaga, wa nisaa'akum, ooryihiinna, wa anfusanaa, naftayada, wa anfusakum, nafihiinna. Uma dabeedna nabtahil, waanu awaartami, waynu habaarami, waynu tafaafuli, intaba waa la yihahdaa. Fanajcal, waxaynu ka yeelanaa, lacnat allaahi, Ilaahay lacnadiisa, cala alkaadibiina, kuwii been sheegaya. Inna haadaakaas lahuwa, isagu, alqasasu, waa sheekooyinkii, alxaqu, xaqa ahaa. Wamaa min ilaahin, ilaah ma jiro saxa, ila Allaahu, alle mooyaane. Wa ina Allaha, alle, lahuwa, isagu, alcasiisu, waa allaha casiiska ee alxakiimu, xakiimka ah. Fa in tawallow, hadday markaa kadib jeestaan, fa ina Allaha, alle, caliimun, waa yaqaanaa, bilmufsidiina, qaswadayaasha, kuwa qaska wada Ilaahay waa yaqaanaa. Halkan waxaa weeye aayaddan waxay suuraddan waxaynu xaggeeda hore waxay ku soo degtay wafdigii reer Najraan, soo maha, oo taqriiban sanadii sagaalaad nebiga u yimi. Nimankaasi niman nasaaraa bay ahaayeen, gaadiid bay fuushanaayeen, 80 rati ayay saaraayeen, 12 oday ayaa burtuuro u ahaay oo horjoogo u ahaa. Nebigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, way la doodeen. Waxyaabaha ay kala doodeen waxaa ka mid ah Nebi Ciise ma ilaahbaa, ma ina ilaahaybaa, ma saddex ilaah buu saddex ku yahay? Tiibaa laga jawaabaya, waxaa la yidhi Ciise waa uun qolada tidhi Nebi Ciise isagaabaa ilaaha, waxay yidhaahdeen dee waxbuu nooleeyaa, yuxyi lmowta, oo dhoobuu afuufayaa, shimbir bay noqonaysaa, oo xanuunkiibuu daweynaya, oo qeybkiibuu ka jawaabay, markaa waaba ilaah. Xalayna waxaynu soo marnay waxaasoo dhani biidni illaahi unbay ku dhacayaan, soo maa? Ilahay baa ogolaaday. Qolada tidhi Waa ina Ilaahayna waxay idhahdeen mar haddaanu aabba lahayn Ilaahay baa u aabbaa. Qolada tidhi saddex buu labuu saddex ku yahayna waxaa weeye waxay yidhahdeen Qur-aanka waxaa ku soo aroortaa hadallo facalnaa iyo amarnaa ansalnaa, jamacaasi ila Ilaahay facaltu iyo amartu buu odhan lahaaye, jamacaasi waxaa weeye Nebi Ciise iyo hooyadii iyo Ilaahay saddexdaas. Intabana Qur-aanku waa ka jawaaba. Marka waxaa laga jawaabay qoladii tiri mar haddaanu aabba lahayn waa Ilaah, baa waxaa la yidhi isagu hooyuuba lahaaye, midaan hooyo iyo aabba lahayn basow Ilaahay ma abuurin. Ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadan, aabbiyo hooyaba ma lahayn. Ciisaaba almiina muxuu leeyahay? Hooyo. Midaan hooyo aabbaba lahaynba ilaah una ma aha, waana insaanka makhluuqa ah. Marka ina mathala Ciisa, tusaalaha Nebi Ciise, cinda Allaahi alla agtii, ka mathali Aadama, waa Aadan oo kale. Khalaqahu Ilaahay Aadam wuxuu ka abuuray min turaabin, candhuuf. Uma dee qaala lahu, wuxuu ku yidhi kun fayakuun. Alxaqu xaqu min rabbika, xagga rabbigaabuu ka ahdaye, falaa takun, ha ka mid noqonin, min almumtaniina, kuwa shakiya. Markaasaa waxaa la yidhi markay qaadan waayeen baa la hala habaarrabo. Hala habaarrabo macnaheedu waa maxay? Halkaasaynu isugu baxnaa, waxaynu odhanaynaa Ilaahayow kaayaga khaldanee beenta sheegaya cidhibtiisu go'daa, nebiguna hadduu qole la awaartamo ummaddaas waxba kama hadhaan, way cidhib go'aan. Dabeedna way isku noqdeenoo waxaa la yidhi war waynu is ognahay in uu nebi yahay, yaan dee cidhibteen go'ine inaga daayay. Dabeedna waa loo tagay, waxaa la yidhi nebi Allow, annagu kula habaarrami mayno, waxaad samaysaa way iska noqonanaa, hal ninoo shareecada bal waxbaan isku yar haysanaa ina kala xukuma na raaci. Jisyadiina way siiyeen, diintaadaasaanu kuu daynanaa, annana taayadaanu haysananaa, cashuurtana waa kuu dhiibanaa. Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax ayuu nebigu ku yidhi orodoo soo kala xukun, amiinu haadihi alumma. Sidii buu ku raacay, halkaasaa lagu kala baxay. Mubaahaladii iyo awaartankii waxaa la yidhaahdo saasay kaga baxsadeen. Faman xaajaka, kii kugula dooda, fiihi Nebi Ciise, min bacdi maa, kadib markii jaa'aka uu yimi, min alcilmi, cilmi xaggii wax kaaga yimid, faqul, waxaad tidhahdaa tacaalow, kaalaya, nadcuu, waxaan u yeedhanaa, abnaa'anaa, carruurtayadii, wa abnaa'akum, carruurtiinna, wa nisaa'anaa, dumar ooryahayaga, wa nisaa'akum, ooryihiinna, wa anfusanaa, nafahayaga, wa anfusakum. Yacni waa maxay? Waa idinka iyo ooryihiin iyo intaad dhasheen iyo annaga iyo ooryahayaga iyo soo intii kugu hareereysnayd maaha, intaasoo dhan baynu isugu yeedhnaa. Uma dabeedna nabtahil, waynu habaaramanaa. Habaar iyo awaadh, tafaaful, intuba waa isku macna, waa un habaarkaas weeye. Markii aan tafaafulay Rabbigay taqabal ii yeeliye, tubta waxaa ku soo riday nafsiga iyo taymka buuxsamay. Uma dabeedna nabtahil, waynu habaarami. Fanajcal, waxaynu ka dhigay, lacnat Allaahi, lacnada Ilaahay, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya. Ina haadaakaasi lahuwa isagu alqasasu alxaqu, waa sheekooyinka Qur-aanka sheekooyinka ku yaallaa. Qiso kasta oo Qur-aanka ku soo aroortay dersi baa la socda. Iska sheeka xariir nafta lagu maaweeliyo waqtiga layskagu dhaafiyo ma aha. Marka Qur-aanku sheekooyinkoodu sheekooyinka kale waxyaabay kaga duwan yihiin waxaa ka mid a iyo taariikhaasta horta waa xaq, waana run, waana axsana alqisas. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Ina hada kaasi lahuwa alqasasu alxaqu wamaa min ilaahin, ilaah ma jira, ila Allahu. Walidaalika Qur-aanku asmaa'da iskuma inta badan iskuma mashquuliyo. Shimbirkii hadda la yidhi dhoobaan ka dhigaya ka hay-ati dayri fa anfuku, noocuu yahay lama sheegin. Ma guumaysba, ma qooleyba, ma qudunquuta, ma guuguulaa, ma ciyowba, lama sheegin. Nebiga iyo Ilaahay midna ma sheegin. Shimbirihii Nebi Ibraahim jarjaray ee layidhi fakhud arbacatan min adayri lama sheegin waxay yihiin. Marka magacooda dersigu kuma jiro. Dersigu wuxuu ku jiraa dhacdada Qur-aanku sheegay.
Israa'iiliyaadka faraha badan ee ku soo aroora layskuma mashquuliyo. Wa ina Allaha alle lahuwa isagu alcasiisu, waa allihii cisada lahaa, alxakiimu, waa allihii xikmada lahaa. Markaa waa xikmad iyo awood wada socda. Fain tawallow, hadday jeestaan, fa ina Allaha alle caliimu, waa yaqaanaa, bilmufsidiina, kuwa wax fasahaadinaya ee qaska wada hahe Ilaahay waa yaqaanaa. Qul waxaa tahdaa: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, tacaalow u kaalaya, ilaa kelimatin, weedh, sawaa'in inoo siman, baynanaa annaga, wa baynakum idinka, oo ah anlaa nacbuda, inaanaan caabudin, ila Allaha alle mooyaane, walaa nushrika bihi, Ilaahay inaanaan la wadaajin, shay-an waxba, walaa yattakhida, iyo inaanu yeelan, bacdunaa barhkeen, bacdan barhka kale, arbaaban rabbiyo, min duuni illaahi alle ka sokeeya. Fain tawallow, markaa hadday jeestaan, faquuluu waxaa ku jeedaan: ishhaduu, malageeda la ahaada, biannaa annagu muslimuuna, inaanu nahay muslimiin. Halkaas markaa nebi weliba dacwadaasu ku baaqayay ummaddaa uu la noolaa, wuxuu ku lahaa: kaalaya oo Ilaahay keligii aan caabudnay. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaquut, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi weliba intaasuu ku yidhi. Markaa yuhuud iyo nasaaro iyo ciddii waddadooda raacdoo dhan ayaa lala hadlaya. Kelimatin baa lay eray. Marka kelimatun waxaa lagu idlaaqaa marmarka qaar hadal dhammaystiran oo laa ilaaha ila Allah, soo hadal isku xidhan maaha. Waxaa la odhanayaa waa kelimatu xaq. Waa adiga arkay qofka masaajidka ka istaagaya, markaasuu wuxuu odhanaya: kelmad baan idin odhanayaa, markaasuu 20 daqiiqo ina wacdinaya. Waxaa la odhanayaa caawa masaajidka kelmad baa ka jirtaa, maqrib iyo cisho dhexdii oo dhanna waa la hadli doonaa. Marka kelmad mar walba macnaheedu maaha uun hal weer oo leedo sida caliyun oo kale maaha. Mararka qaar waxay kusoo aroortaa hadal dhammaystiran, jumlo mufiida. Marka xaqii oo dhan baa layi waa kelmad. Qul waxaa teedaa: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, tacaalow u kaalaya, ilaa kelimatin, kelmad, sawaa'in inoo siman, baynanaa annaga iyo wa baynakum dhexdiina, oo ah anlaa nacbuda, inaanan caabudin, ila Allah. Aayaddani laba jeer bay soo degtay. Marna waxay soo degtay fatxu Maka ka hor, oo nebigu calayhi salatu salaam markuu waraaqaha boqorrada u qori jiray, soo xasuustaan, aayaddan wuxuu u diray ninkii la odhan jiray Hiraqla ee Ruum haysan jiray, oo nebiga cala warqad buu qoray: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin rasuulillaahi ilaa Hiraqla cadiimi Ruum, salaamun calaa man ittabaca alhuda, amaa bacdu, faaslim taslam waaslim yu'tika Allahu ajraka maratayni, fain tawallayta fainamaa calayka isma alariisiyiin. Markaasuu wa yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kelimatin, aayaddan u qora. Marka aayaddani maxay soo degtay? Intaan Maka la furana way soo degto, waata ninkaa loo diray. Marka markii la furtay kadibna iyadoo suuraddaa la socotay soo degtayo, waata lagaga sheekaynayo wafdigii reer Najraan. Anlaa nacbuda, inaynaan caabudin, ila Allaha alle mooyaane, walaa nushrika bihi shay-an. Dadka gaalada ah marka diinta loogu yeedhayo, diinta usuusha seeska hoose ayaa loo sheegaa. Xaggaasaa loo tukanayaa, salaad baa la tukanayaa, laa ilaaha ila Allahu baa la odhanayaa, xabaalihii iyo shirkigii sanadkii waa la daadinayaa, xoolaha sakaa laga bixinayaa, xaj baa la aadayaa. Intaa markay sugaan, soo asalkii maaha, furuucda ku xigta iyo usuusha ku xigtaa la barayaa, haddana furuucda kusii xigta, haddana faraca ugu hooseeya haddaad uga qaado waa xikmad daro. Kitaab baan ka akhriyay, ninbaa waddamadaa gaalada kusoo islaamay. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu soo islaamay ayaa qola waxay tidhi: diinta islaamkaad qaadatay, waxaana tahay Shaafici. Saa qolo kalaa tiri: Wallahi muusan ahayn, waryaa, diinta islaamkaad qaadatay, waxaa tahay Xanafi. Waar waa wayba ka dhex wiilatayba.
Markaasuu yii waryaarahe, anigu dee inaan badbaadaan u imide, inaan anigii isku kaydisha aanuma imaane, raalli baad iga ahaanaysan. Albaabku ka baxa. Mid kalena waxay ka sheegayeen markuu soo islaamay ayay yidhaahdeen, waad ashaadatay soo maaha? Khalaas, sida qalbigaaga aad u daahirisay ayaad jidhkaagana u daahirinaysaa. Oo maxaan samaynayaa? Waa lagu soo gudayaa. Oo maxaa la gudaya? Cad baa lagaa soo goynaya. Waanu meesha inaan ku baxsado meel laygu qashaa meeshii waxay nimankiina midiyaha la haadayaan. Wuuba iska noqdayba. Waa raalli ahaada, xaggaasaanan cidiba jarjaranaynin nimankiinan midiyaha wataa. Marka waa xikmad darro. Waxyaabahaas waa furuuc hoose hoose hoose, lama galo. Anlaa nacbuda ila allaha, inaanan alla keliya mooye wax kale caabudina, walaa nushrika bihi shay-an, walaa yattakhida inayna ka dhigan bacdunaa barhkeen bacdan barhka kale arbaaban rabbiyo min duuni illaahi alla ka sokeeye. Fain tawallow hadday jeestaan, faquuluu waxaa tahdaan ishhaduu mara ka kaca biannaa annagu muslimuuna inaanu muslimiin nahay, marageeda ahaada. Yaa ahla alkitaabi, waxaad ku tidhahdaa ahli kitaabow, lima tuxaajuuna, maxaad ugu murmasaan, fii Ibraahiima, nebi Ibraahim, wamaa unsilad lama soo dejin altawraatu towraad iyo walinjiilu injiil ilaa min bacdihi dabadii mooyaane. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Diin uu horteed dhintay, kitaabuu hortii dhintayba oo aanu xilligiisaba noolayn ayaad waxaad leedahay kanuu haystaa. Ma caqligiinu sidee yahay? Meega wada noolaaba. Haa antum, haa hooyay, antum idinka, haaulaa'i, yaa haaulaa'i waa munaada, kuwii naasow, xaajajtum waxaad ku muranteen fii maa lakum bihi cilmu, waxaad aqoonu leedihiin baa ku murmaseen. Falima, markii Ibraahim la gaadhay, falima maxaybaad tuxaajuuna ugu murmasaan fii maa wax laysa lakum aanu idinku sugnaan bihi maaga cilmun, waxaydan aqoon u lahayn. Wallahu alla yaclamu isagaa yaqaan, wa antum idinku laa taclamuuna ma taqaanaan. Maa kaana, haddaba laydiin sheegiye, maa kaana ma ay ahayn Ibraahiimu, nebi Ibraahim muu ahayn yahuudiyan yuhuudi, walaa nasraaniyan iyo nasraani toonna, walaakin hase ahaatee kaana wuxuu ahaa xaniifan, mid diimaha kale ee khaldan oo dhan ka soo baydhaya oo islaam u soo baydhaya, musliman muslim buu ahaa. Wamaa kaana kama mid ahayn min almushrikiina mushrikiinta. Ina awla annaas, dad kuwa ugu dhow, awla annaas dad kuwa ugu dhow, biIbraahiima nebi Ibraahim kuwa u xiga, laladiina waa kuwii itabacuuhu raacay, iyo wa haada nabiyu nebiga Muxameda, iyo waladiina kuwii aamanuu isaga la socday xaqa rumeeyey. Wallaahu allana weliyu waa weliga almu'miniina mu'miniinta. Aayaddan waxay kusoo degtay nebi Ibraahim. Nasaaradii Najraan ka timi iyo culimmadii yuhuudeed ee markaa noolay ayaa nebiga agtiisa isku qabsaday nebi Ibraahim. Markaasaa qola waxay tidhi nebi Ibraahim yahuudi buu ahaa, qolana waxay tihi maya, nasraani buu ahaa, towraad buu haystay, diinta towraad, maya injiil buu haystay. Markaasaa waxaa la yidhi towraad iyo injiilba markuu dhintay kadib bay soo degeen. Marka kitaabaanu xilligiisaba noolayn sidee loo odhan karaa kanuu haystay? Miye caqligiinu see yahay? Markaasaa la haddaba laydiin sheeg, midna ma ahayn, muslim buu ahaa. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu qul bal millata Ibraahiima xaniifa. Midna ma ahayn. Yaa ahla walida, sida hadda ay nasaaradu ugu khaldan tahay sheegashada nebi Ibraahim ayay ugu khaldan tahay sheegashada nebi Ciise. Nebi Ciise innagaa ka wakiila, iyagu wakiil kama aha, waa beentood. Soo madan fahmi? Marka hawga martiin oo hawla hadlin sidii ay iyagu nebi Ciise kaa xigaan. Nebi Ciise qofka keliya ee ka wakiilkahay waa muslimka. Sida aynu nebi Maxamed uga wakiilnahay ayaynu Ciisena wakiil uga nahay. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima tuxaajuuna maxaa ugu murmasaan fii Ibraahiima nebi Ibraahim, wamaa unsilad lamaba soo dejin altawraatu towraadiya walinjiilu injiil ilaa min bacdihi dabadii mooyaane. Afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn? Haa hooy, haadaa waxaa laha litanbiih. Haa, saasaad u eegaysaa, waa lagu dig baa lagu siinaya oo digtoonaanaysa. Markaad soo jeesato ayaa hadalka lagu siinaya. Ishaarada oo kale marka loo yahay haadaa, ha'da hore waa soo jeedin, haa daa Hada marka haa baraaruga antum idinka haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow xaajadtum waxaa ku murmaseen fii maa lakum bihi cilmun, waxaad aqoon u leedihin. Falima tuxaajuuna, maxaad ugu murmasaan fii maa laysa lakum bihi cilmun, waxaydan aqoon u lahayn. Aayaddaasi cid walba way qusaysaa. Diinta waxaadan aqoon u lahayn ha ka hadlin, laa muran walaa muran la'aan. Masaladu markaad aragto intaad taqaanay inay ka durugsan tahay ama horeba aad u taqaanay aad ilowday oo iminka kugu soo dhici laadahay, halkaa kaga hadh. Masaladaa xukunkeedu waa maxay? Ma garanayo. Waman qaala laa adri faqad aftaa. Walidalika waxaa la odhan jiray, Cali wuxuu odhan jiray alcilmu nuqda kaharaha aljuhaal ama juhalaa. Cilmigu dhibic yar buu ahaa, wax ma garataa badisay. Marka masalada halkaa kaga soo hor, halkaa waxaadan aqoon u lahayn ha isku kakabin. Soomaalidana way ku badantay. Laba qof waxaad arkaysaa midina intuu ku tukaduuba dirqi ku hayaa. Masaa'il ganacsigabaa maanta dhan maqaaxi sidii fadhi ku-diriirka ay ka dhex wiilanaysaa. Maya, masaladaas waa say ku noqon kartaa, waaba noocaas. Midina hadda hadaad tahda weligaa ma akhrida, weligii ma akhrida. Gabadh baa la isku qabsanaya, saasuu ku dee waa furanta, waa ma furra dee, waa keena ku helaa, maxaa ku heshaan dee, ma idinkaa yaqaanba masaladan, qof baa yaqaana, kaa u daaya la suga, ha isku kakabinina. Walidaalika waxaad arkaysaa laba caami oo iyagu isqancinaya. Mid caami aan diinta aqoon lahayn baa waxbuu iibinayaayo farahu la gelaya. Mid kaloo caamiyuu weydiinaya, wuxuu leeyahay oo aan isba masaajidka uun ku fiican laakiin aan aqoon badan lahayn, markaasuu leeyahay ka waran masaladaas, waar dhibaato weyni kuma jirto, dhibaato weyn, khalaas. Waxna isma dhaamaan, masaajidka unbay soo kala horeeyo, iyagana isu fasaxa, kana fasaxaya, waa saas. Walidaalika way badan tahay qof intuu ku yimaado kuonaya masaladaasan beri sameeye ka waran, way khaldan tahay. Oo maxaa khalday? Waxa la yidhaahdo beri baa nin sidaa igu yidhi aanu saaxiibba ahayn. Wuxuu ku yidhi masaladaasaan beri sameeyeyoo oo yaad weydiisay? Nin aanu saaxiiba nahay igu waa sax. Marka diinta culimaa la weydiiyaa. Diintu dee sidii geel dharoor loo horo dhoodi ka cabaya, haddii la iskaga soo wada yaaco waa mushkilad. Yacni qofku gaadhigu hadduu ka xumaado, qofka dad qof kasta weydiin maayo, odhan maayo war gaadhigii baan damayee maxaan sameeyaa, aamusayaa, spare partiga iyo kuwa yaqaano geerashku aadaya. Hadduu meel xanuunsado oo oofaha iyo laga qabto, dadka intuu weydiiyo odhan war bal kiniin maxay kula tahay inaan cuno, oo qaar dee diyaasi bamcun iyo ku odhan maayaan, dee soo xanuun kuma hayday dhakhtarkaa aad. Waad fahamtay soo maa? Wax allaale nolosha kaloo dhan qolaa loo wakiishaa, diintii ma gashay waa shilaabe. Maxay odhan jireen? Nin walbuu shubo, ninkaasa wadaanta kusoo tuuraya. Haa, marka diinta waxaadan aqoon u lahayn ha ka hadlin. Weliba dadku waxay jecel yihiin diinta siduu u rabo inaad ugu sheegtid. Diinta qofku suu u rabo marba meel baa u macaan, halkaa inaad daliil uga dhex raadisid. Dee maanad cadaabta igaga baxsan yaa la gubayaa. Nin baa beri intaanu tuulo tagnay, dacwo tagnay buu ii yimid oo markaasuu igu yidhi nin yaroo aan dhalay baa gabadh la baxay. Soomaalida soo mataqaan gabadh oo lala baxaa, aabbaheedna waa diidan yahay, inantuna way ogoshahay oo meel baa lagu qarinayaa. Marka maxaanu samaynaa? Gabadha xaggee lagala baxay? Gurigeeda. Halkii lagala baxay ku celiya, idiin mehersami mayso. War sheekh, Soomaalida saasaa lagu meherin jiray. Waada Soomaalida waxba kaama gelini, soo xukun imaad weydiin, gabadhani mehersami mayso. Saa ii eegay, wuxuu yidhi adeer shareecadu fara badan iskaga kay dhaqaaqay. Waa saas. Marka falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilmun wallaahu yaclam, ilaahay isagaa yaqaan, wa antum idinku laa taclamuuna, ma taqaanaan. Berina oday baa ii yimi, masaajid baan darsi ka akhrin jiray oo markaa shawxaaskii bay intay isku yar dhaceen buu saddexdiiba ka dhammaadeen. Laba horuu kusoo furay, midh buu ku haystay, kiiba habeenkii dambe ku sanqariyey. Markaasuu cabaar markuu joogo dee cidladii xijin waay gabadhii diray. Markaasuu ii yimi, sheekh waxaad samaysaa gabadhii saasaa dhacday oo inantii waan iska yar cadhaysnaa, gabadhiina waan furay. Markaa berberi kutubta soo eg, wuxuun soo farsame, wixii kharashana aniga igu hallee. Ma garat?
War kharash lahayn ee gabadhii kaa dhammaatay, kitaabna kuu soo celin maayo, annaga sarif yar hanagu cadaabin. Marka qaar baa raba inay dimadaada iibsadaan, soo maa? Qaar baa raba dimadaada, wadaad diraac jooga oo iska duruufaysan baa inta doolar loo tiriyo waxaana gabadha ii xalaal. War doolarkan waxba kuu xalaalayn maaye, niyow naftaada ha haligi. Soo saa maa? Qofka fatwadiisu xaaraan xalaal kaaga dhigi mayso, xaaraan xalaal kaaga dhigi mayso. Adigiibaa ganacsi ka dhigaya oo le miy eeg, hadday masaladu sax tahay miyuu xoola ku bixin lahaa? Maya, dee halkaasay maraysa, waddadeeday haysataa masaladu. Gabadh aad hal dalqa ku furtay oo laba kuugu harhsan tahay, miyaad wadaad xoola ku siin kartaa? Shiikhu aan lacag ku siiya, waxaad ii sheegtaa inaan raajacsan karo, miyaad ku siinaysaa? Waxba ugama baahni, waayo masaladu way saxan tahay. Laakiin sarifkan yare uu faraha hoose ku sito, wixii buu arkaa inaanay meeshii marin, lacag iyo waxbuu ku kakabinaya. Saas. Maa kaana Ibraahiimu, ma ahayn Ibraahim yahuudiyan iyo walaa nasraaniyan midna, walaakin hasaate kaana wuxuu xaniifan, mid diimaha kale ka soo beydhayo, musliman muslima, wamaa kaana kama mid ahayn min almushrikiina mushrikiinta. Walidaalika madaxda ugu badan cid jecel wadaad wax u xalaaleeya, wadaad yar iska duruufaysan oo cimaamad yar gamboolan inay meelaha intay ka soo kaxaystaan madaxtooyada dejistaan, yidhaahdaan wixii aan adigu sameeyo bal si uun waxdhe, si uun shiikhow kutubtaa Ilaahay cilmigu fara badane, si uun waxdhe wixii kharashan aniga u hadlay. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi suldaan nin u tagaa, madaxdu dadka u tagaa way fitnoobaan. Man badaa jafaa, waman itabaca sayda gafal, waman ata suldaana iftatan. Saddexdaasuu nebigu yidhi. Man badaa jafaa, qofku hadduu reer baadiye noqdo ad adayg buu yeeshaa. Soomaydaan arag reer miyigu waa dad ad adag oo qofku haddaa si naxariisla wax kuugu sheegi maayo, sidaa intuu kuu gagabiyo kule orood geela xaggaa ka mara halkaa kugu riixaya, dabeecad bay ka tahay. Man badaa jafaa, nolosha oo dhan reer miyigu colaad bay ku xalliyaan, soo ma taqaanaa? Nolosha oo dhan adoo geel iskala jooga, dee ragga reer miyigaaba yaqaanay, baa mid kaloo kaa weyn oo weliga aada waxba ku samayn baa kuu imaanaya. Waryaa, geela maxaad buurtan ugu soo dhigtay? Waadee soo buur Ilaahay ma aha, Ilaahay buurihiisa kale maad geysi, uu kaa xoog weyn. Bahal ula buu toddoba kugu madheerinaya, wax allaala waxaad ku samayseen ma jirto. Kii kaa weynaa ma kugu madheeriyey, adna mid kaa yaroo ari la joogaad eeganaysaa, markaasaad ganaca ka soo laadaysaa. Marka ninba waa isreebreeb. Man badaa jafaa, waman ittabaca asayda gafal. Ugaadhsataduna haafil buu noqdaa marka inta badan, oo yacni arrimuhu wax badan lama socdo. Waad garateen soo maa? Qofku dee siduu maanta o dhan deere iyo cawl u baacsanayo, habeenkiina wuxuu ku fekerayaa siduu maanta u qaban lahaa, maalintiina wuu baacinaya, meel adduun isla marayaba ma oga. Waman itabaca sayda gafal. Halkaan u soconay waa tan. Waman ata suldaana iftatan. Ninka madaxda u tagaana wuu fitnoobaa. Ninka madaxda u tagaa waa fitnoobaa. Yacni waa say u badan tahay, waayo waxyaabo badan baa meesha yaalla. Waa lagu maamuusaya, waa shiikha ka baydho, lacag baa lagu siinayaa, gaadhi, guryo. Soomaaliduna maxay tahdaa? Af wax cunay xisho ah. Nimaad maalin walba lacag kasii daliigasi, maadaa waad khaldan tahay ku odhan karaa. Waxyaabo kalead ku wareegaalaysanaysaa. Markaa shiikhow madaxweynihii saasuu sameeyey, maya waxaa la rabaa waxyaabo badan in la xeeriyo. Waar xeer waxba kaama gelinaya, masalada ma khalad waa soo sax kuma dhaco. Soomaad garan feedhihiisaa wax ku tageen, uma fududa marka, uma fududa. Marka waman ata suldaana iftatan wamaa kaana min ina awla nnaasi, dadka kuwa ugu xiga biibraahiima nebi Ibraahim, laladiina waa kuwii ittabacuuhu raacay, iyo wahaada nebiyu nebigan Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina aamanuu kuwii rumeeyey. Waa saasoo waxaa li nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Tirmidi ku sugan oo saxiixa wuxuu yidhi: ina likulli nabiyin wulaatan min annabiyiina wa ina waliyiin minhum abii wa khaliilu rabbii casa wajal. Nebi kasta nebiyada qayb baa soo xigta, iyagoo wada nebiyaa ayaa haddana qaybin soo xigtaa.
Aniga waxaa ixiga oo iigu dhow Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waa fahamteen soo maha? Markaasuu akhriyay aayaddan: ina awla nnaasi biibraahima laladiina itabacuuh wa hada annabiyu waladiina aamanuu. Wallaahu allana waliyulmu'miniina, mu'miniinta oo dhan Ilaahay baa weli u ah. Waynu soo marnay, Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Ina waliyiya Allahu aladii nazla alkitaaba wa huwa yatawallaa alsaalixiina. Waa saas. Waddad waxay jeclaatay daa'ifatun kooxoo min ahli lkitaabi, ahlukitaabka ka mid ah, low yudiluunakum, hadday xaqa idinka lumin lahaayeen. Wamaa yudiluuna, ma luminayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima takfuruuna, maxaa ugu gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, wa antum idinka oo tashhaduuna, makhraatigeeda ah. Yaa ahla alkitaabi, ahli kitaabow, lima talbisuuna, maxaad u dheehasaan, alxaqa, xaqa maxaad ugu dheehasaan, bilbaatili, baatilkii oo isu dhexgelinaysaan, wa taktumuuna alxaqa, walima taktumuuna alxaqa, maxaad xaqa u qarinaysaan, walxaal antum idinkoo taclamuuna garanaya. Wa qaalad waxay tidhi daa'ifatun koox oo min ahli lkitaabi ka midi, aaminuu rumeeya biladii kitaabkii unsila lagu soo dejiyey cala aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey wajha nahaari, gelinka hore, wajha nahaar, gelinka hore diinta rumeeya oo la soo tukada, wakfuruu ku gaalooba aakhirahu, xagga dambe, gelinka dambena soo gaalooba, lacallahum la arkee kuwaa Nebi Maxamed raacay yarjicuuna inay ka soo noqdaan. Yacni waa maxay? Waa si idinkoo ahlu kitaaba intaa nebiga u tagtaan, waa xeelad, oo gelinka hore rumaysaan oo la soo tukataan, galabtiina ka soo gaalooba. Marka dadkan carabeed ee jaahiliinta iska ah waxay odhanayaan, war nimankii ahlu kitaabka ay diimaha yaqaaneen waxay arkeen baa jira ee hal mar ay ooda jebiyeen intay leeyihiin, ila nin iyo laba iyo wax kalaa la odhan lahaa soo ma guuto raaba raabay hal mar ooda u jebiyeen, waxbaa jira. Intaasay ka rabaan inay shaki yar geliyaan rasuulka iyo saxaabada yaree mushrikiinta carbeeda soo islaamtay, halkaa inay shaki geliyaan bay rabaan. Lacallahum walaa tu'minuu, ha rumaynina, ha u rumaynina ilaa liman mid mooyaane tabica raacay diinakum diinteena. Qul waxaad tidhaahdaa markaa Nebi Maxamedow, ina hudallaahi, hanuunka Ilaahay, huwa isagu alhudaa, isaga unbaa hanuuna. An yu'taa xagga hore ku xidh. Walaa tu'minuu, ha rumaynina, an yu'taa in la siinayaba oo loo keenayo axadun cidna mithla maa sida kitaabka uutiitum idinka laydin siiyey oo kale ha rumaynina, oo niyaddiinna yay gelin oo naftiinna ha ugu sheekaynina kitaabka annaga nala siiyey oo kale ayaa cid kale la siiyey, taana ha rumaynina. Sow laba maaha? Mithla maa uutiitum aw amase yuxaajuukum. Walaa tu'minuu, iyana ha rumaynina, an yuxaajuukum, inay idinkula doodi doonaan, cinda rabbikum, alle agtiina aakhira inay idin qabsan doonaan oo idinkula doodayaan, midna ha rumaynina. Markaa saddex ha rumaynina inay dhaheen: laa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum, iyo an yu'taa axadun mithla maa uutiitum, iyo yuxaajuukum cinda rabbikum. Saddexdaa midna ha rumaynina. Qul waxaa tahdaa ina alfadla, deeqdu, biyadi illaahi, gacanta allay ku jirtaa, yu'tiihi wuxuu siinayaa man yashaau, cidduu doono, wallahu allana waasicun, waa alla hodana oo waasaca oo caliimun aqoon badan. Yakhtasu wuxuu ku gaaryeelayaa biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, cidduu doono. Wallaahu allana dulfadli, waa allaha deeqda u saaxiibka, alcadiimi weyneyd. Marka gaaladu waxay jeceshahay inay idin lumiyaan kula alwasaa'il, si kastoo loo lumi karo way idin luminayaan. Waddad waxay jeclaatay daa'ifatun kooxo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka midi, low yudiluunakum, inay hadday idin lumin lahaayeen. Wamaa yudiluuna, ma luminayaan, ilaa anfusahum, naftooda. Marka halkaa ogow, innaga iyo gaaladu waynu isku maqannahay. Haddaynaan iyagu inagu iyaga ku maqnayn, iyagaa inaga inagu maqan. Waa fahan soo maa? Walidaalika waxay yidhahdaan alhujuumu khayru wasiilatin lidifaac, yacni difaac aad xidhato waxaa ugu wanaagsan weeraryahanka inaad noqotoba. Marka gaalku halkuu ka hawaysan lahaa ninkan gabadhiisa diinta ka saar Adigu tiisa ku mintid inay diinta soo gasho. Halkuu ka hawaysan lahaa wiilkaaga inuu diinta ka saaro, kiisa ku mintid inaad diinta soo gasho. Adigu markaad weeraryaha noqoto, isagu muxuu noqonayaa? Faruhu ku gabanaya, diigaanyo. Walihaada yacni inta qof Kenyaana oo aan muslin ahayn waddankan ku nool yahay, guuli waa weli. Masaajidadan la fadhiyo iyo aadaankan iyo barnaamijkan waa meel soke. Qof aan ashahaadanaynin intuu Kenya ku nool yahay, guusheennu weli guuli waa weli. Way fahanteen soomaa? Haddaynu iminka ummad muslimayno waynu ladanahay. Haddaynu qorshe dejisanoo nidhaahno calaa aqali taqdiir sanadkiiba mintid iyo orod mareegnaana iyo mukhlis iyo daacadnimo 5% waa inay soo islaamtaa, gar iyo gardaro. Imise sanay ku islaamayaan? Dee beri dhow caashaynu ku qaadanayna soo maa? Innaga hagrashay nagu jirtaa. Innaga nin waliba wuxuu uun ku mintiday naftaada masaajidka gee maaha. Rasuulkii adigaa ka wakiila, ma rasuul dambaa jira? Nebigii diintiisa adaa lagugu aaminay. Markaa ninkii shilin yar hayow, shilinkaa diinta ugu halgan. Afkan haddaad taqaanaa niman kale ay ku hadlaan kaa kula mintida. Haddaad gabadha yara kuu shaqaysa bil shukaamiso, bil maalin walba ku tihaada nebigu saasuu ahaan jiray, kitaabku waa sidaa, aayad baa odhanaysa, hadiyad yar baan kuu wadaa. Maalinta dambe iyada ooda soo jebinaysa, miyaanay sa ahayn? Iyada ooda soo jebinaysa. Ee innagaan laftarkeennaa tallaabo dheerayn. Wadad waxay jeclaatay daa'ifatu kooxa min ahlilkitaabi ka midii low yudiluunka hadday idin lumin lahaayeen. Wamaa yudiluuna ma luminayaan ilaa anfusahum naftooda mooyaane, wamaa yashcuruuna ismana dareemayaan. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima takfuruuna maxaad ugu gaaloobaysaan biaayaati illaahi aayadaha ilaahay, wa antum idinka oo walxal antum idinkoo tashhaduuna marageeda. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima talbisuuna maxaad u dhexgelinaysaan alxaqa xaqa bilbaadili baadil, xaq iyo baadil bay beerka isu surayaan. Wa taktumuuna maxaad u qarinaysaan alxaqa xaqa walxaal antum idinkoo taclamuuna garashadeeda leh. Wa qaalad waxay tihi daa'ifatu kooxa min ahli lkitaabi ka midi aaminuu rumeeya biladii kii unsila lagu soo dejiyey cala aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey wajha nahaari. Haye, qoladiina halkaa fadhida, wajha nahaari maxaan ku fasira? Gelinka hore. Waa ka boobteen. Wajha nahaari waa gelinka hore. Wakfuruu waxaad ku gaalowdaan aakhirahu gelin dambeedkana gaalooba. Lacallahum la arkeen markaa yarjicuuna inay bal soo noqdaan, bal si ay u soo noqdaan. Walaa tu'minuuha rumaynina ilaa liman tabica kii raacay mooyaane diinakum diintiina mooye, cid kale inay saxan tahay ha rumaynino, cindiga ha gelinina. Qul markaasaa la yidhi Nebi Maxamed waxaad ku tidahdaa ina hudallahi hanuunka Ilaahay huwa alhidaa, isaga unbaa hanuuna. Wala an yu'taa ha rumaynina in la siinayo axadun qofna mithla maa uutiitum ka laydin siiyey oo kale, aw amase ha rumaynina yuxaajuukum inay idin kula doodayaan aakhire cinda rabbikum alla agtii. Qul waxaa tahay ina alfadla deeqdu biyadillaahi gacan allay ku jirta, yu'tiihi wuxuu siinayaa man yashaau cidduu doono, wallahu allana waasicun waa alle hodana oo waasaca oo caliimun aqoon badan. Yakhtasu ilaahay wuxuu ku gaar yeelaa biraxmatihi naxariista man yashaau cidduu doono, wallahu allana dulfadli waa allihii dheeraadka u saaxiibka ah, dheeraadkii alcadiimi weynaa. Intaanu ku daranno. Wa min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah man in ta'manhu mid haddaad ku aaminto biqindaarin xoolo fara badan yu'addihi ilayka kuu keenaya. Wa minhum waxaa ka mid ah man mid in ta'manhu haddaad ku aaminto bidiinaarin hal diinaar gambo laa yu'addihi ilayka aan kuu keenayn ilaa maa dumta intaad ahaata mooyaane caleyhi kortiisa qaa'iman mid dul taagan, inaad keebla yurur tahay saa ula dul taagan tahay, warsii war idhig gacanta igu haddaad ishaada hadduu ka libiqsada il dambe saari maysid. Marka ahlu kitaab baa waxaa ka mid ah nin adduunyo cerceeran oo xoola haddaad u dhiibatana sideedii aad ugu imaanaysid, faracididood xoolaha haddaad u dhiibatana midaadan il iyo baal dambe saaray. Marka dad timahood miyay dhan u wada xiirmaan? Waa maya. Farahaasi miyay siman yihiin? Waa maya. Yacni cadaaladda diinta lama odhan mar haddaa ahlu kitaab tihiin qurun iyo qashaabir qori iyo qiiqii lama odhan. Cadaalad baa la rabaa. Dalika arrinkaasi waxaa weeye biannahum ahlu kitaabku qaaluu waxay yidhahdeen waa qaybtan xune laysa calaynaa nagumaba sugnaa annaga korkayaga fil ummiyiina kuwan ummiyiinta. Marka waxay u jeedaan carabtii sabiilun jid ay xoola noogu yeesheen. Yacni waxay aaminsanaayeen xoolahan carabtan mushrikiinta haddaa qaadataan laydinkuma le, idinka waa idin xalaal. Soo cajiib maaha? Malaa ilaa hadda saasay aaminsan yihiin, waa kuwa yuhuuddu xoolaha ummadaha dee dhaceen. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala allaahi alle korkii alkadiba beeno, waxay leeyihiin annaga ilaahay baa noo xalaaleeyey, waana beentood. Wahum iyagoo yaclamuuna garanaya.
Balaa, iska daa inay xalaal idiin noqdaan oo aan cidina idinku yeelanayne, man midkii awfaa oofiya bicahdihi Ilaahay ballankiisa, wataqaa alla ka cabsada, fa ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa cabsada. Ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaahi ballanka Ilaahay iyo wa aymaanihim dhaarahoodaba hamanan xoolo qaliilan yar siisanayay, ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa lahum nasiib kuma laha fi laakhirati aakhiro, walaa yukallimuhum allahu Ilaahay la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim eegi maayo yowma alqiyaamati qiyaamaha, walaa yusakiihim Ilaahay dahiri maayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasu aliimun daran. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu, waxaa weeye dadkii baa la kala saaraya, waxaa la rabaa cadaalad. Ilaahay wuxuu yidhi waidaa qultum facdiluu. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi falyataquu llaha walyaquuluu qawlan sadiida. Waxaa kaloo Ilahay yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan. Waa inaad hadalkaagu cadaalad noqdaa, waa inuu cadaalad noqdaa. Ummad dhan intaad isku qaaddo, ummaddaasi waa wada sidaa, xaggaad aakhire ka geli? Reer hebel waar nagadaa kuwa tuugta, awliyay leeyihiin, culimay leeyihiin, wax walba qabiil ma wax walbuu leeyahay, sooma? Sidiiq iyo zindiiq buu yeelan karaa. Reer hebel maay maay waa wada kootari, qabiil dhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina min acdami annaasi jurman cinda Allah insaanun shaacirun yahju lqabiilata min asriha wa rajulun tanafaa min abiihi. Ilaahay agtii dadka waxaa ugu dembi badan abwaan gabyaaya oo qabiil dhan caayaya, yacni biasrihim, madax ka qof ka soo reebi maayo, iyo nin aabbihii dafiray. Labadaasaa Ilahay agtii ugu dembi weyn aakhiro. Qofku inuu fanaan noqdo oo meelaha ka soo heeso iyo inuu qabaa'il Ilaahay caayo, keebaa dembi badan? Ya ka qabaa'ilka dembi badan. Fanaanku dee cidda uu eedda ka gelaya waaba wax kooban, wax isaga iyo Ilaahay u dhexeeya iyo insaan yaroo u fasahaadiyey. Laakiin ummad dhan oo ilaa iyo intaasoo qarni soo taxay magacooda hal mar ku hurguf nacalad iyo nacdiir, ma wax sahlan ba? Wax sahlan maaha. Gabadhii markaa waxaa la rabaa cadaalad, hadalka meesha dhexaa la qabsadaa. Gabadhii markay tidhi ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wa jacaluu acizata ahliha adilla, Ilaahay cadaalad buu uga marakacay hadalkeedii si cadaalada. Wuxuu yidhi Ilaahay wakadalika yafcaluun. Marka hadalka inta cadaaladda la laga qaata. Wa min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mida man mid in ta'manhu haddaad ku aaminto biqindaarin xoolo fara badan yu-addi ilay kuu keenaya. Halkaa maxaa ka muuqata marka? Ammaanada in la guto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Bukhaari ku sugan wuxuu ka sheekeeyey nin reer Bani Israa'iila, nin reer Bani Israa'iil wuxuu ku yidhi dayn isii. Markaasuu yidhi makhraati keenso. Markaasuu yidhi Ilaahay baa ii makhraatiya. Markaasuu yidhi damiin keenso. Markaasuu yidhi Ilaahay baa ii damiina. Markaasuu yidhi ku siiyay oo xilligaana ii keen. Xilligii markii la gaadhay bad buu xaggaa ugala tallaabay xoolihii, kii kalena xagganu joogaa. Markaasuu xilligii markii la gaadhay buu xoolihii intuu soo qaaday buu is yidhi doon la fuul. Saa wax allaale wuxuu fuuli waayey. Xadiiska Bukhaari buu ku yaallaa. Qori intuu soo qaaday oo saa u darooriyey buu lacagtii dhex geliyey. Markaasuu intuu saa ugu tuuray wuxuu yidhi Ilaahayow waad ogeyd oo maxaanku idhaahdaaye xoolahan ninkani dayn baan ka qaatay 1000 diinaar, damiin buu i weydiiyo adaan damiin kaa dhigtay, makhraati buu i weydiiyey adaan kaa dhigtay, wuu kugu qancay. Aniguna maanta o dhan waxaan baadhay gaadiidaan ninkaa u fuulo xoolihiisii u gaadho siiyo, xilligii baa la gaadhay waan waaye. Ilaahayow adaan kuu dhiibay. Ninkii kale ee xoolaha lahaayo qoriga kala jooga baa xilligii markii la gaadhay wuxuu yidhi war bal ninkii waatuu xilligan kula ballamay, bal meeshii tag badiyo inuu soo dego oo doonyaha soo degaya ka mid yahay. Nag waa waaye. Qori yaroo halkaa qoriga badda saa ugu soo yar duulay buu is yidhi war ninna ma haytee, bal xaabada yaraad ciyaalka ugu shidatida sii qaado. Qori xaabaaba iska soo qaatay oo is yidhi dabka ku shidat. Markii gurigii la yimi ala yidha jajabso qoriga, soo lama jajabiyo qacsa lacag iyo warqad baa ka soo baxday, warqad buuna ku soo qoray. Wuu cajabay, waa qorigii yaraaba halkii Ilahay ka soo bixiyey. Beri dambaa ninkii xoolihii wuxuu is yidhi alla yidhi dee qori yar ileen xoolahaasi ninkaa uma tegin, orod ninka xoolihiisii u gey. Lacag kaluu soo qaaday, maasuu yidhi u cudur daarto, waar iga raalli ahoo wadoon baan waaye, hadda iga hoo waxaagii.
Markaasaa wuxuu yidhi, waryaahe, wax ma ii soo dirta? Markaasuu, maxaan kuu soo diraa? Waxaan soo fuulaba waan waayay, sawtaan ku idhi maa. Markaasuu, Ilaahay baa kaa bixiya, hore iska tag. Markaasuu kunkiisii dib u qaatay. Maxay ka turjumaysaa? Ammaano. Ninkaasi siduu ammaanowti qori bad dhakada ka saaran buu aamin. Marka Ilaahay inta laga boqo, ammaanada waa in la ilaaliya. Ammaanada aad baa loogu dayacanya, soo ma? Ammaanada waa lagu dayacanya. Wa minhum waxaa ka mida man inta wa ina min ahli kitaabi man in ta'manhu biqindaarin yu'addihi ilayka, wa minhum waxaa ka mida man mid in ta'manhu bidiinaarin, haddaad diinaar ku aaminto, laa yu'addihi ilayka, aan ku siinay, ilaa maa dumta waxaad ahaata mooyaane caleyhi korkiisa qaa'iman mid taagan. Daalika arrinkaasi wuxuu ka yimi biannahum iyagu qaaluu waxay yidhahdeen laysa maani calaynaa korkayga fi lummiyiina, kuwa ummiyiinta inaguma le sabiilun wax jid ah. Wayaquuluuna waxay leeyihin cala Allahi alla korkii alkadiba been, wahum iyagoo yaclamuuna garanaya. Balaa, arrinku saa maahay, waa si kale. Man kii awfaa oofiya bicahdihi ilaahay ballankiisa wataqaa alla ka cabsada fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsanaya bicahdi illahi ballanka ilaahiy wa aymaanihim dhaarahoodii siisanayay hamanan qaliilan adduunyo yar, ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa lahum fi laakhira, aakhira dheef male. Walaa yukallimuhum Allahu, ilaahay la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, ilaahay eegi maayo yowma alqiyaamati, walaa yusakiihim, ilaahay daahirin maayo, walahum cadaabun aliim. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Subxaana.